Meel aan madaxtooyada daqiiqada u jirta yaa waxaa ka jira suuqyada ugu waaweyn oo hubka lagu galo, sida hubka suuqa Cirtoogta. Ciddii taqaanaa waa garanaysaa. Cirtoogta wuxuu u jiraa madaxtooyada wax yar oo aan ka badnayn. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa amnigeennu weli weeye. Waxaad kaloo arkaysaa systemka canshuuraha dowladda ma sugna. Deked walba qofka iskale, dadka degani dakhligoodana ayagaa leh, siday doonaan bayna u maareeyaan. Waxyaabaha dowladnimada lagu yaqaano waxaa ka mid a canshuuraha midaysan, waa calaamaadka dowladnimada bay ka mid tahay. Amniga midaysan waa calaamaadka dowladnimada. Canshuuraheennu ma midaysna. Haddaad dekadaheenna meesha u sokaysa ilaa iyo tan u shishaysa aad gaadhay, tariifku waa galagooni waaye. Meeshii si qof kasta siduu doonu u qaataa, meeshuu doonana waa geeyaa. Sidaas sidii dowladnimo lagu aqoon jiray ma aha. Taa ka sokow, waxa weeye corruptionka oo ah waxa ugu xun oo ummad wada jirta, magaca ugu xun oo dowladnimo u daranna keena. Waddankeennu wuxuu caan ku yahay adduunka marka la fiirsho Transparency International, waa hay'ada ka shaqeeya sida levelka caalamku sida uu yahay iyo corruption levelka sheega. Waddankeennu sanadadii ugu dambeysay meesha u sarraysa corruption haddii la fiirsho yuu gaaray. Haddii corruptionku badan yahay, dadku waa ka jawaabaan, haddiidaba dowladda kalsooniday kala laabtaan. Haddii marka dowladda aan kalsooni la siinin, waxaad arkaysaa dowladnimada aad arkaysaa waa shaqada dowladda oo lagu kabay kalsoonida dowladda. Haddaan kalsooniyu jirinin, wax badan ma noqonayso. Corruptionku aad buu noogu waxaysan yahay. Waxaa soo haray xukun wanaagga iyo dimuqraadiyadda dowladaha. Waddankeenna dhowr sano marka la joogaba doorashaa ka dhacda, laakiin haddaan in yar gadaal idiin celiyo, tusaale haddaan fiirino 2011-kii waxay ahayd in doorasho ka dhacdo. Wakhtigii ay dhacday muddadii lagu muddaysnaabay ahayd. 2011-kii doorasho ma dhicinin. Waxay dhacday 12-kii, 2012-kii bay dhacday. Haye, ballan baaba lagu galoo dastuurkay ku taallaayo 4-tii sano iyo wakhtigii lamidka ah. Maxay ku dhacday? Waxa weeye waxa dastuurka noogu yaalla iyo waxa duqu damco waxaa xoog badan waxa duqu damco. Xaqiiqatan sidaasina dowladnimo maaha. Doorashadii muddaysnayd 2011 waxay dhacday 2012. Duruuf kasta ha la siiyo, laakiin dadku hadduu ballamo oo dowladnimo jirto waa inay sideeda ku dhacdaa. Ka soo qaada Maraykanka oo waxa weeye wakhtiga loogu talagalay in wax isbedelaan aan doorasho dhicin, maxaa ka dhici lahaa? Waxaa ka dhici lahaa waxaanaan aqoon iyo dhibaato iyo fawdo iyo dhibaato. Koob iyo 2011-kii doorashadii la filahayay waxay dhacday 2012-kii. Tii la filahayey 2016 inay dhacdana waxay dhacday 2017-kii. Hal sanaa lagu daray. Maxaa loogu darahayaa? Ballan baaba jira. Qofku hadduu waaba laguba dhaartay, kitaab baaba gacanta la saaray. Haddaan kitaab gacanta xataa la saarin, ninka mas'uulka ah ama qofka wiil iyo gabar midkuu doonaba ha noqdee, waxa lagula heshiiyo waa inuu sidooda uga soo baxaa. Maxaa sanad iyo laba iyo in lagaa baryo maxaa keenaya? Waaba constitutional arrintaanu yahay, waaba ku dhaaratayba, dad baa ku heshiiyey, dowladnimaa ku socota, ma dhicin. Marka 11-ka tii la sugahayay 12-kii bay dhacday, 16-ka tii la sugahayena 17-kii bay dhacday, 21-ka tii la sugahayena 22-kii bay dhacday. Hadda mid kalea waxaa la sugahayaa 26-ka. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo 2 sano ama hal sano gadaal ha loo daro. War sidaas dowladnimo laguma noqdo, sidaas dowladnimo laguma gaaro, sidaas kalsoonida ummadda laguma helo, sidaas dad iskuma raaco. Dad wuxuu isku raacaa qowl cad iyo constitution Iyo wax la isla garto oo sida ay tahay loo fuliyo. Taa ka sokow, argagixisada dalkeenna inta dowladdu haysato iyo inta ay ku amarku taagleeyaanoo say doonaan ka yeelaan, waxaad moodaa inay isku yara dhow yihiin. Marka dowladda mas-uuliyaddeeda amniga uu yahay oo argagixiso ku dhex nooshahay waa nasiib darro, waase ka gudbi doonaayo. Taas ma rabo inaan aada uga faalloodo. Waxaan rabaa inaan howlaha gaarka noo ah oo Soomaaliya aan in yar oo ku daro oo nagu cusub. Wiiggii haddana dhaafay waad ogeydeen, waxaa weeye idaacadaha iyo caalamka waa la soconay. Laba arrimood oo rasmi ahaa waaweyn baa dhacay. Waxaa dhacay kulankii Ankara ee Turkiga ka dhacay iyo Raskamboni nasiib darradii ka dhacday. Labaduba waxay dhaceen wiiggii hadda nasoo dhaafay. Runtii waxaa weeye, annagu dal baanu leenahay, daris baanu leenahay, midnimada iyo wadajirka dalka in la sugo baa buwaagteenna ku qoran, annaguna aan sugaynaa. MOU-gii waxaa lagu dhammaynayaa win win situation, ha la wada guulaysto. Haddii ha la wada guulaysto, soo tan anigu ma lihi, tan anaa leh. Waa rajaynahayaa in maaragtay marka naloo sharxo wax aan ku qanci karno ay soo baxaan. Laakiinse runtii haddii win win solution wax walba laga raajo, waxyaabaha qaarkoodna darisnimada waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxaan rajaynaynaa siday ku qurux badan tahay inay ku dhammaato. Waxaa soo haray Raskamboni. Dalkeenna waxaa ka jiray laba dagaal oo aan weli dhammaan: dagaalka argagixisada lagula jiro iyo dagaalka sokeeye oo qabaa'ilka Soomaalida dhexdeeda mara. Labadaas dagaalba sanadadii lasoo dhaafay caadi bay ahaayeenoo waa jireen. Hadda wiiggiina soo dhaafay waxaa ku soo darmaday dagaal saddexaad oo ah dagaalka dowladda federaalka iyo member stateska ka dhexeeya. Waa mid cusub. Waxaad mooddaa meeshii la rabay inay soo yaraato dagaalada iyo dhibku inuu soo kordhahayo baad mooddaa. Dagaal noociisu nagu cusub yahaa yimid. Marka waxaa laga yaabi karaa wakhtiyada dhowna inaanu aragno dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, amase aanu aragno dowladda federaalka iyo Hirshabeelloo ishaysata, ama aanu is aragno dowladda federaalka iyo Galmudug oo ishaysta, amase dowladda federaalka iyo Puntland oo ishaysta. Mar hadday wuxu bilowdeen meel ad waa dagaal ugubaho noociisa annaan aqoon jirin. Dagaalka argagixisada waa naqaanaa, dagaalka sokeeyana waa naqaanaa, laakiin dowladdii dhexe iyo federal member state dagaal ay isku hayaan waa ugub. Allaha naga baajiyo oo inuu naga sii hagaago yaan jecellahay. Waa waxyaabaha cusub. Intaas hore oo aan sheegahaya, haddaanu waktiga u dayno amase aan ku samirno, inay naga yaraadaan baa la rabay. Laakiinse hadda waxaa nagu bilaabanaya wax kale oo ugubahoo dib u dhac iyo dhib keenaya. Haddaanu u dulqaadanay in doorashadii waktigii la simaynahayay waktiga odagu garto inay noqoto ee waktiga sharcigu garto aysan noqonin, haddii ay nagu soo baxdo dagaal cusub oo waktigiisa aanaan aqoonin, ayadana waa dhibaato. Waxaasoo dhani waa waxyaabaha duruufuhuna keeneen oo u gaarka ah dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in ay horumar iyo wadajir aynu uga badbaadno. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka tago, annagu waxaanu ka tirsannahay gobol la yidhaahdo Geeska Afrika. Wax kasta oo bini aadamka ku adagi marka wakti la gaaro waa la fududeeyaa, waana la bartaa. Gobolkaasi wuxuu ka mid yahay caalamka meelaha ugu dhibka badan, ugu abaaraha badan, ugu dagaalada badan, ugu khilaafaadka badan. Waase laga shaqayn karaayo, horumar waa gaari karaa. Dadku waxyaabaha ama hal dowlad ha noqdo ama Koox ha wada noqdeene, waxyaabaha ay wax ku bedelaan waxaa ka mida iskaashiga iyo wakhtiga cusub oo la fahmo waxa uu keeno. Runtii waxaa weeye Geeska Africa hadda waxyaabaha bedeli kara waxaa ka mida oo aynu rajada iyo xooggaba inaan saaro ay ka mid tahay ganacsiga, isu socodka dadka iyo badeecooyinka, iyo rajooyinka ka imaanahaya teknolojiyada horumaraysa, gaadiidka, isdhex socodka. Waxyaabahaasoo badan yaa hadda adduunkii gaaray. Waxay marka noqonaysaa distancekii awal muddada jiri jiray wuu isku dhowaanayaa, dadkiina isku danay noqonayaan. Haddii dadku iskaashado, isdhex maro, amniga sugo, dhaqaalahooda iyo rajadooduba way fiicnaanaysaa. Tusaale oo kale, maanta adduunku si uusan awal isugu xiraan jirin oo kale yuu isugu xiran yahay. Haddaad damacdid Washington DC iyo Dhuusamareeb inaad wacdid, waa isku mid weeye, taleefon aad qaadid baa kaa xigta. Mararka qaarkoodna haddaaba damacdid inaad Dhuusamareeb lacag u dirtid iyo meelaha qaarkood inayba haddaan Dhuusamareebu fiicnayn inay isku dhow yihiin yaa dhici karta. Mar haddii teknolojiyadii, gaadiidkii, isku xirkii dadka, iska warqabkii uu saa u kordhay, waa in issaamayntaas looga faa'iidaystaa inay horumar dhaliso. Horumarkaasna waxa weeye adduunkii wuxuu ka dhigahayaa runtii waxaa weeye tuulo yar oo isku xiran. Mar haddii maanta intaad ka soo baxdid Xamar aad tegi kartid intaas oo Yurub aad mari kadhid oo maalinka ku xiga ka qadayn kartid Maraykan oo sidoo kale aad laaban kartid, adduunka waa isku dhowaaday. Marka waa in amnigiisii iyo xisaabtiisii la hormariyaa, maxaa yeelay sida wanaagga laysugu gudbiyo yaa xumaantana laysugu gudbin karaa. Marka waa muhim hadduu caalamkii noqday meel isku xiran oon kala dheerayn oo gaaristiisii iyo maqalkiisii iyo isku xiraantiisii, in amnigiisana laga taxadaro waa muhim. Runtii dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin communitieska ugu badan oo degan Geeska Africa. Si kasta ha noqotee, waabay mar maanta waa faa'iido badan haddii aad runtiina sida dadku isugu xiran yahaan. Weli tusaale ka wadaa, haddii Xamar wax sani ka socdo ama wax adagi ka socdaan, saameyntooda Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, Xamar waa la garanayaa. Hadda qofkii xukun fiican ama dhib ka geysta Xamar ama si kale ka geysta, reactionka intaas oo aan sheegahayo dad Soomaali ah waxaa laga yaabaa waa isku mid. Maanta Soomaaliya runtii marka la fiiriyo kuma kala maqna nacayb ay Soomaali isu qabto, kuma kala maqna. Waxay ku kala maqan tahay Soomaali cadaalad darro la filahayo inaan sharcucda u taalla lagu dhaqmaynin iyo tuhun ay kala qabto yay ku kala maqan tahay. Iyadoo kala maqanna wax badan bay qaybsataa. Xaqiiqatan haddii aad maamul fiican iyo wax san Xamar ay ka socdaan, waad la socotaanoo waxa weeye waa laga dabaaldegaa. Marka Xamar laga dabaaldego Jabuuti waa laga dabaaldegaa, Jigjiga waa laga dabaaldegaa, Gaarisa. Cudurkii gala midna midka kale si sahlan buu ugu gudbiyaa. Waxaasoo dhan waxaan uga dan leeyahay, maadaama Soomaalidii iyo caalamkiiba uu isku xirmay, annaguna Geeska Africa dadka ugu mudan aynu nahay xagga tirada iyo xagga deegaanka iyo xagga dhulka aan ku nool lahay oo strategic uu yahay dhulka aan ku nool lahay, dadkeennuna dad maskax badan ay yihiin. Runtii nabadda gobolka wax weyn baan ka nahay. Haddii xaaladeennu sidii aan ka soo sheekaynahayay ay tahay, nabadda gobolka oo muhim u ah runtii in wax aynu ka noqonno, runtii doorkeennu waa yaraan karaa. Mararka qaarkood anigu waxaan qabaa, sida dad badan oo daraasado iyo aqoon ula Geeska Africa, si Geeska Africa waxu noqdo Si Geeska Afrika loogu nabadgalo, si Geeska Afrika isku xiraantaas inta kalena uu usii gudbinahayo ay waxsan noogu dhasho, Soomaaliya waa inay ka hana qaadaa isbeddel iyo dowlad adag. Haddii Soomaaliya ayan dowlad adag yeelan, way adag tahay si dhibaatada Geeska Afrika oo marka si sahlan looga hadlahayo abaar iyo colaad la waxaysto, si looga gaaro degan xal looga gaaro. Inta Soomaaliya ay sidan aan hadda ka soo hadlay ay tahay, way adag tahay. Marka Soomaaliya teenna awgood iyo tan dadka aynu la noolnahay awgood, waa inaan yeelanaa dowlad shaqaysa oo adag oo mas-uuliyadda qaybteeda ka qaadata. Haddaan kala daadsannahay, annaguna dhib ma hurayno, dadkaan la noolnahayna dhib baan ku haynaa. Marka runtii waad u furan tihiin caalamka, fikraddiinnaa laydinkaga baahan yahay, wax badan baa tihiin. Haddii annagu dad ahaan waxaanu mudannahay dowlad adag inaan yeelanno kana wada shaqayno, gobol ahaanna si gobolku u dego. Inta Soomaaliya sidan ay tahay, way adkaan kartaa in gobolka Geeska Afrika deganaanshiyo iyo mudnaanta uu rabo oo barwaaqo iyo isdhexgal iyo wanaaga inuu gaaro waa adag tahay. Sidaa la adligeed, annaga danteennu waxay ku xiran tahay oo annagu intaan ka hadlaynay ka sokow dowlad adag inaan yeelanno, dowlad shaqaysa inaan yeelanno, dowlad cilladihii aan soo taxahayey ka badqabta inaan yeelanno. Annaga keliya maahe, gobolkana qofkii daneeyow ama caalamka iyo intii kaloo danaysow, war Soomaaliya oon meesha ka kicin way adag tahay. Gobol deggan oo horumaran oo laysku hallayn karo in la helo way adag tahay. Marka sidaas la adligee, dowladnimadeennu annagana waa noo dan, gobolka iyo jiritaankiisana waa u dan. Runtii haddaanu sidaa nahay xaqiiqatan marka la fiirsho oo aan wax walba annaan heshiis ku ahayn, way sii jiri doontaa. Dadka haddii walaalkaa haro, hunguri baa ku qabanahayo, guri qurux badan uu leeyahay, waxaad is leedahay amaad kanu hadduu tegey oo iska tegey armaad adigu wax ka heshaa. Marka inta aan saan u kala daadsannahay, inna la hunguriyeeyo oo MOU iyo wax lamida naloola yimaado ma istaagi doonto. Annagana sidaan dhaqanka iyaga ku noqonnay qoonsimaad ma dayn doono. Marka si gobolkaasi micno u yeesho, si annaguna karaamadeenni iyo danteenna annaan u gafinin, waa muhim inaanu dowlad micno la yeelano, dowlad micno leh. Wixii aan hadda ka soo sheekaynahayay laguma noqon karo. Waxaanu runtii wakhtiyadii kala duwaneydoo 10kii sanoo hore iyo 20kii sano wax badan baana soo maray. Sagaashameeyadii waddankan aad ku nooshihiin iyo Canada oo dariskiina ah, xulufo ay hogaaminahayeen oo adag baa abaartii iyo colaaddii naga jirtay markay yimaadeen noo soo gurmaday, waa naga soo laabteen. Sidoo kale AMISOM baa muddo dheer ka shaqaynaysa dhulkeenna, wakhtigii waa ka dhacay, meeshaan rabnayna maanaan gaarin. ATMIS baa beddeshay. Hadda waxaa la raadinahayaa ciidamo kale oo ATMIS bedela. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican oo ka habboon inaanu gacanteenna ku dhisanno iyo is-afgaradkeenna iyo is-ogolaanshiyaheenna dowlad. Khibrad ku filan waanu ka leenahay inaan dad dibadda nooga yimaadaa waxba duruufteenna gaarka ah aysan xallin karin. Marka waa muhim. Horey waxaan u soo sheegay in dhibaatooyinkaas badan oo gaarka noo ah ay jiraan. Hadda haddii naloo gurmaday oo gacmo maran lakala soo laabtay, waxaad moodaa markaan in aanun isbeddel samayno oo gacmaheenna inaan ku samayno ay noqoto. Isbeddelkaas qof kasta oo Soomaali ah sidii dowlad micna leh loogu dhisi lahaa Soomaaliya waa inuu mas-uuliyaddeeda ka qaataa. Gaar ahaan Minnesota oon caawa aada u ammaanay, oon ku ammaanay Aqoonteeda, dhaqaalahay haysato, saamaynteeda siyaasadda, waa curadkii Soomaaliyada diasporada, curadkeedii wey. Qofka curadka ah waxa weeye faamiliga mas-uuliyad baa ka saaran. Marka runtii waa muhim in isbeddelka annagu aynu ka shaqayno oo mas-uuliyaddeeda aan qaadno, gaar ahaan communitiga horumarkan aan ka sheekaynahaya leh oo ree Minneapolis oo ama ree Minnesota, midkaan doonaba ha noqotee, waa inaynaan noqonin daawadayaal, laakiinse si ka taxadar dhow aad umuuraha Soomaaliya ula socotaan. Haddiinaan toos u gelaynin, dadkii toos u galahaya oo quman siyaasadooda aad is aragtaan inay quman tahay, waa inaad gacan siisaan. Waa muhim inaynaan fiirsan umuurta Soomaaliya, laakiin aad isku daydaan inaad kaga dhowaataan sida aad tihiin ood siyaasadda Soomaaliya danaysaan. Wadamada qaarkood oo annaga aanu nidhaahno daneeyayaasha, budgetkii hadda laga sheegahayey, wakiilkii hadda ka hadlaya halkan uu lahaa waa Minnesota budgetkeeda, ma haystaan. Xoogga aad leedihiinna ma laha, influenceka caalamka aad ku leedihiinna kuma laha. Dad waxaad tihiin lasoo tijaabshay. Bal horumarka iyo wanaagga iyo garashada aad gaarteen oon idinku ammaanay waxbaanu ku leenahay, ha la fiirsho dalkeennii. Dalkeennu isbeddel buu u baahan yahay. Sida hadda uu yahayna hadduu ku sii jiro, waxaa weeye meesha hadda uu joogaa waa in mar kale la kala tago. Xaqiiqatan waa in mar kale dagaallo nooc adagu ay bilowdaan, waa in mar kale uu sida hadda yahay uu ka hoos maro. Una malayn mahayo haddaan mar kale hoos u dhacno sidii caalamku noogu soo gurman jiray iyo xushmaddii naloo hayay in mar dambe naloo hayn doono, sababtoo ah 34 sano qof kici waayey in wakti laysaga qaado waxaa ka fiican in xal kale la raajo. Waktigeennii waa soo dhammaanayaa, dhibkeenniina waa soo kordhaya. Labadaas isma waafaqdo, isma waafaqdo labadaas. Marka inaan hoos dib isugu laabanno dowladnimadeenna, inaanu annagu isku dayno inaanu gacmaheenna ku samaysano. Reer Minnesotana xilka ay iska saari jireen awalayto oo Soomaaliya wax badan baad u tarteen oo maalgelinta iyo dhaqaalaynta iyo lacag dirista qayb weyn baad ku jirtaan. Bal maanta siyaasaddana ku dara, oo waxa weeye in dowladnimadu noo adkaato idinkoo aan u soo marayn dariiqa qabyaaladda iyo dariiqa danaysiga u soo maraynin, ee farsamooyinka iyo waxa aad halkan ka barateen xisaabtamahaya. War dalkii iyo dadkii ha loo dhug lahaado. Intaasaan kusoo koobahayaa. Maanta waxaanu maraynaa haddaanu kici weyno waxay u badan tahay in mar dambe aan waktinala ku dhumin. Waxay u badan tahay wax badan oo aynu jecelnahay inaanu waayi doono. Waxaan rajaynayaa waxa aanu idiin sheegayno oo xog ogaalnimada ku dhisan inaad wax ka soo qaadaan. Isbeddelka aniga iyo intii lamiduhu waa u taagannahay, intaan gaari karrana waa gaaraynaa. Mana aha runtii ta'ahurka hadda dhacay cid kuma ceebaynayno, oo waxa weeye dowladda ugama faa'iidaysanayno oo ceebaynagama aha, laakiin waxa weeye shaqo noo taalla oo baylah ah weeye. Haddaanaan qabsanna annaan wakti kale helayn. Intaas ma rabo inaan ka sii badiyo. Aynu gacmaha isqabsanno si gurigeennii rasmiga ahaa aynu wax uga qabanno. Idinkana waa idinkaga mahadinahayaa mar labaad soo dhoweynta iyo horumarka aad samayseen. Allah idiin kordhiyo. Waa mahadsantii.